Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa ku lafaguri doonana waxa ay kala noqonayaan: shirka madasha wadatashiga qaran ayaa waxaa la filayaa in maalinta berrito ah uu ka furmo magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin haynaa xog gaar ah oo TV-ga Universal uu ka helay ajandayaasha looga doodayo iyo ilaa iyo iminka heerka ay doodu marayso. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa caawa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay u qorshaysnayd in maanta uu ka dego magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug in uu halkaasi ka baaqsaday. Waxaynu barnaamijka ku ogaan doonaa, hadduu Eebba idmo, sababaha keentay in safarkiisa uu dib u dhaco ama uu istaago gebi ahaanba. Qaybta ugu dambeysana waxaynu soo qaadanaynaa 50,000 oo arday oo ka qalin jabinaya dugsiyada sare ayaa waxa ay maanta u fadhiisteen shahaadada kama dambaysta ah ee iskuulka. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu maanta ka baaqsaday safar qorshaysnaa in uu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo halkaasi lagu sugayey ayaa fasiraad badan waxaa laga bixiyey sababta keentay dib u dhaciisa. Khadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb iminka waxaa si toosa ugu jira xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si aynu u ogaano sababta. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aad imaqli karto, safarka ra-iisul wasaaraha maxaa dib u dhigay? Waa hagaag, intaynu kasoo helayno telefoonka waxaynu u gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu ku faaqidayno. Waxaa maalinta berrito ah la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka hogaamiyayaasha madasha oo la filayo in uu noqon doono shirkoodii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada go-aanka ugu dambeeya looga gaaro. Shirka ajandayaasha qaar ka mid ah oo TV-ga Universal uu helay ayaa waxaa ugu muhiimsan in shirku uu furmi doono maalinta berrito ah, gaar ahaan gelinka dambe. Waxaa la filayaa in looga hadlo ama laysku soo qaado arrimaha doorashooyinka, iyada oo la weydiisan doono hogaamiyayaasha, gaar ahaan maamul goboleedyada madaxdooda, in ay aqbalaan xeerkii dhowaan uu madaxweynuhu ku meelmariyey hanaanka doorashada. Waxaa iyana la filayaa in shirka ay hareyso ama arrinka ugu xooga badan ee shirka looga hadlayo uu noqdo arrinka ku saabsan aqalka sare iyo xubnaha ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxyaabaha guddiga farsamada ee gacanta ku haya ilaa iyo iminka ay u arkeen in la bedelana waxaa iyana ka mid ah ergada soo dooranaysa xildhibaanada oo lagu sheegay markii hore in ay noqonayaan 50 ergo ah in ay xildhibaan kasta soo doortaan, in lagu kordhiyey hal xubin oo laga dhigay in xildhibaan kasta uu cod weydiisto ilaa 51 ergo ah. Sababtuna waxaa lagu fasiray in haddii loo baahdo in la kala saaro tirada isla eg ee 50-ka ay adkaan doonto, mararka qaarna ay dhici karto in tiro isla eg ay kala helaan laba qof oo ku tartamaya booska, sidaa darteed loogu baahday in lagu daro xubin dheeraad ah. Sidoo kale waxyaabaha lasoo qaadayo ee kamida ajandaha ayaa waxaa ka mid ah saxiixa ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ku leeyihiin ama saxiixa kama dambaysta ah oo ay usoo saxiixayaan xubnaha labada aqal marka lasoo xulo kadib. Saxiixan ayaa waxaa iyana uu weli ka taagan yahay muran in loo baahan yahay iyo in kale, balse waxaa jirta hadalhayn badan oo ku saabsan maadaama aysan wax ka bedeli karin in la ogolaado sida ay Sida ay u qornayd oo saxiixooda uu noqdo mid saxiix sharafeed ah oo aan wax ka bedelin qofkii lasoo xulay. Aqalka sare iyo aqalka hoose, in aqalka sare soo xulistiisu ay hormarto ayaa iyana laysla soo qaaday, guddiga farsamadana ay ku taliyeen. Arrinka ku saabsan magaalada Muqdisho iyo maqaamka iyo aqalka sare xubnaha uu gobolka Banaadir ku yeelanayo, waxaa la isla gartay in loo daayo madaxda madasha oo go-aanka kama dambaysta ah ka gaari doona, maadaama arrimo siyaasadeed iyo ay ku salaysnaan doonto. Arrinka ku saabsan qoondada dumarka iyo sida loo hirgelin karo, wararka aynu helayna waxay sheegayaan in jahwareer badan uu ka taagan yahay, islamarkaana guddiga farsamada ilaa iyo iminka aysan ka gaarin wax rasmi ah oo ay uga qanci karaan. Waxaase lasoo jeediyey in 70-ka, 70% ay raggu ku tartamaan, kuraasta loo qoondeeyey haweenkana aanan loo ogolaan in ay tartanka ragga ay soo gasho. Sidoo kale guddiga doorashada waxaa lasoo jeediyey in tiradiisa la badiyo oo ilaa 29 la gaarsiiyo, 12 ka midana la siiyo gobolada. Dowladda federaalka oo tiradeedu uu guddiga xubnaha ay ku leedahay uu yaraa markii horena la gaarsiiyo ilaa 17, goboladana ay guddiga kale doorashada ee kasii hooseeya ay xubno ku yeelanayaan. Arrinka kale ee soo jiidashada leh ayaa isna waxa uu noqon karaa xildhibaanada baarlamaanka oo 275 ah in loo qaybiyo qaabkii khariiradda Soomaaliya oo goboladii hore lagu qaybiyo halkii lagu qaybin lahaa maamul goboleedyadu inay qaybsadaan, dibna loogu laabto sidii qabiilka ay ahayd oo aan maamul goboleedyada aan la dulgeynin. Waxaa iyana hadal badan ka taagan yahay oo guddiga farsamada ay talooyin ka soo saareen odayaasha 135-ta ah ee soo xulay baarlamaanka iminka xilligiisa uu sii dhammaanayo, oo iyana lagu talinayo in ay lagu soo daro ama wax ka bedel lagu sameeyo. Balse kama dambaysta waxaa la ogaan doonaa shirkan oo socon doona muddo 2 ilaa 3 maalin ah marka uu soo gabagaboobo. Madaxda soo gaartay waxaa ka mida oo ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markii garoonka Muqdisho uu soo gaaray ayuu warbaahinta la hadlay.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada iyo xildhibaanada federaalka iyo odayaasha kale ee lagu soo dhaweeyey garoonka Muqdisho. Inkastoo aanu ahayn dad gurigooda ka yimid oo gurigiisa yimid, gurigaagii ka soo tag oo gurigaagii imow, haddana waan uga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo xushmadda iyo qadarinta ay nagu soo dhaweeyeen. Sida uu wasiirku sheegay walaalkayna, waa safarkaan aan ku nimid Muqdisho wuxuu ahaa arrintii madashii wadatashiga oo mas-uuliyiintu ay kaga hadlaysay bal sidii loo gunaanadi lahaa isbeddelka la sugaya 2016-ka inuu dhaco. Aanan rajaynaya inaan si fiican oo wadatashi iyo isu tanaasul iyo isqadarinle inay ku dhammaan doonto. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in bictureka guud la fiiriyo, danta guud iyo sida ugu sahlan ay ku dhammaan karaysa iyo wax kastoo wanaaggaana insha Allah laga shaqayn doono. Waana mid kulligeed loo wada ah. Waan rajaynayaa marka wixii hadal ah insha Allah dib u kasoo bixi doonaa, laakiin waan idinka mahad celinayaa. Reer Muqdishona waan u mahad celinaya. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waagaag daawadayaal, magaalada Muqdishona maanta waxa ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay kormeereen qaar ka mid ah iskuullada ay ku galayaan imtixaanaadka ardayda ka qalin jabinaysa ama qaadanaysa shahaadada dugsiga sare ee kama dambaysta ah, oo sanadkii labaad ay wasaaradda waxbarashada federaalku ay imtixaan midaysan u diyaarinayso. Ilaa iyo 50 50,000 oo arday oo ka qalin jabisay dugsiyada sare ayaa waxa ay u fariisanayaan imtixaankan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaasi, waxa uu la hadlay ardaydii imtixaanka galaysay.
Waxaan kaloo u hambaleynayaa wasaaradda amniga, gaar ahaan booliiska iyo NISA, weliba booliiska oo maanta runtii qeyb weyn ka qaadanaya. Iyagana aad baan ugu hambalyeynayaa sida fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu howlyaray iyagana inay qabsan karayaan amnigii oo runtii adkeeyaan in maxaa la yidhahdaa amnigu uu noqdo kii loo baahnaa si ay carruurta ugu geli karayso imtixaanada. Waxaa kaloo iyagana hambalyo gaara u diraya waalidka oo runtii kuna dhiiraday kuna booriyey carruurtooda inay timaado ka qayb qaadato. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo carruurta kuwii waddankooga iyo diintooda iyo dalkaba anfaca oo run ahaantii maxaa la yidhahdaa noqda mustaqbalka aanu doonayno oo ah mustaqbal uu dalkani gaadho horumarkii looga baahnaa inuu gaari karayo. Waana xoogga imanayaana waa idinka, waa dhallinyarada. Marka aad baan idinku boorinaya inaad ka qayb qaadataan si dalkani dal hore u mare uu noqon karayo. Dal walbaba dadkiisaa dhista, halkaasaana ka bilaabantaa. Qalinkeena ku xoreynaynaa, wakhtigii qorigu u dhammaaday. Marka insha Allahu tacaala qalinkaas ayaynu wadi doonaa haddii Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda waraysi aynu la yeelan doono xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo ku sugan Dhuusamareeb si arrinka ku saabsan dib u dhaca safarka ra-iisul wasaaraha ee magaaladaasi aynu xog badan uga helno. Balse inta aynan ka bixin qodobkan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa isna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta booqday qaar ka mid ah iskuullada ay ardaydu imtixaanaadka ku galayeen.
Waxaa farxad weyn oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siibana gobollada koonfurta iyo bartamaha iyo xukuumadda federaalka ah, in maanta aan qaadayno imtixaankii shahaadiga ahaa kalaaska afraad amba 12aad oo midaysnaa, standardized exam. Waxaan ku guulaysanay sanadkan inaan qaadno mar keliyata ilaa koonfur iyo bartamaha, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garbahaarey, ilaa Luuq ay noo suurtooday inaan ka qaadno. Intaasoo kale dadaal weyn la soo galay, wada hadallo badan oo la soo galay. Sidaad og tihiin, sanadkii hore 3500 baa gashay. Haddana wada hadal dheer iyo dhexdhexaadin dheer oo wada gallay annaka iyo dalladaha waxbarashadu oo isku afgarannay inaan qacmaha isqabsanno oon arrintaa sidii guul ay ugu dhammaato aan ka wada shaqaynaynay. 6 bilood baan dadaal soo galnay, maanta guul baan gaadhnay. Adiga arkaya, waxaa lagu galayaa 47 goobood oo magaalada Muqdisho amba Banaadir, ilaa 20 goobood oo gobollada ah. Saasay shaqadu u socotaa. Waxaan filaynaa inaan guulaysanay, mar kastina waxaan ku dadaalaynaa intaa iyo in ka badan inaan samayno. Si aad og tihiin, Somaliland iyo Puntland imtixaanadan waxaa laga qaadayay 10 sannadood iyo in ka badan oo iyagu isku habeeyeen oy ku guulaysteen oy hirgeliyeen. Waxa annakuna aan rabnaa inaan sidii iyo si ka daran aan u hirgelinno oo maalin mida si ay u wada dhacdo waddanka oo dhan ayaa rajadayu tahay iyo mustaqbalkayagu markay siyaasaduhu ay hagaagaan ee wax walba isku toosaan. Dadaal weyn baan galnay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, xukuumadda, sidii ay noogu garab taagnaayeen amniga oo booliiska u horeeyo iyo NISA, aad iyo aad shaqada fiican ay qabteen ay nala ag joogaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ka warbixinayay tirada ardayda ka qaybgalaysa iyo sida ay wasaaradda ugu guuleysatay arrinkaasi ayuu ahaa. Su-aalo badan oo dheeraad ah oo arrinkan la iska weydiin karo oo ay ka mid tahay Dugsiyada ku yaala meelaha aysan dowladda Soomaaliya maamulin iyo kuwa kale ee gobolada Soomaaliya ka mid a, islamarkaa sheegtay in ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale loola dhaqmayo iyo sida ay ardaydaas fursad u heli karaanna, waxaynu isku daynay inaan wasaaradda hor dhigno, balse mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waa ay ka maageen in ay la hadlaan barnaamijka dabagalka wararka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka baaqday safar qorshaysnaa in maanta uu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo iminka xarun u ah maamulka la magac baxay gobolada dhexe. Su-aalo badan ayaa waxa ay ka dhasheen sababta keentay baaqashada safarka ra-iisul wasaaraha, balse inta aynan u galin aynu su-aale ka weydiino arrinkan xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo isagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kusoo dhawow barnaamijka. Waa maxay sababta keentay dib u dhaca safarka ra-iisul wasaaraha ama baaqashadaba?
Waa waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya maantayto waxaa si aada u weyn looga sugayay inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb, oo la yidhaahdaa uu hadda muddo laga joogo ilaa 4 maalmood uu la soo hadlay madaxweynaha hadda ka taliya gobolada dhexe ee maxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Shaakir, oo uu u sheegay inuu jecel yahay inuu u yimaado oo uu kusoo booqdo meeshaan. Dad aada u fara badan oo meelo kala duwan ka yimid ayaa maxaa la yidhahda aada usoo buuxiyay maanta magaalada. Waxaa kaleetan arkaya ciidamo aada u fara badan oo ayagu amniga aada u sugaya, balse ma imaanin ra-iisul wasaare, ma suurtagelin inuu yimaado. Waana la soo hadlay dadka mas-uuliyiinta meesha jooga, uu la soo hadlay, waana u sheegay sababaha kalifay inaanay suurtagal u noqon maantayto, balse uu aada u rajeynayo inuu haddii Ilaah yidhaahdo uu dhawaan kusoo laabto oo uu yimaado markii howlo hor yaalaha ay u dhamaadaan.
Waraysiga waanu sii wadanaynaa. Waxaan ka codsanayaa telefoonka inaad goobta aad joogto aad dhaqaaq samayso si ugu yaraan network uu u fiicnaado. Wararka waxaynu ku haynaa in ra-iisul wasaaraha safarkiisa in uu baaqdo ay sabab u tahay maamulka gobolada dhexe oo qoonsaday qaar ka mid ah wafdigii qorshaysnaa in ay raacaan, gaar ahaan xubno ka mida golaha wasiirada. Arrinkaas ma jira?
Si runtii ah arrinkaasi waxa weeye idaacado badan baa buunbuuniyey. Annaga meesha aan joognana arrin horey loogu ogaana ma ahan, arrin hadda la maqlayna ma ahayn. Ra-iisul wasaaruhu markii uu la hadlayey madaxda halkaana arrimo noocaas uma sheeginin. Arrimaha ugu badan oo safarkiisa xoogaa dib u dhigay waxaa ugu badnaa dhinaca maxaa la yidhaahdaa transportationka, oo maxaa la yidhaahdaa aan markii aada isugu diyaarsanayn, iyo iyadoo aad sida ogsoon tahay ra-iisul wasaaruhu beritoole uu ka qayb galaya shir madasha wadatashiga qaranka oo beritoole Muqdisho ka furmaysa. Arrimahaas ayaa sabab u ahaa, laakiin waxyaabaha kaleeto runtii anu waxba kamaana maqlinin. Maxaa la yidhaahdaa dadka mas-uuliinta meeshan joogaana ima sheeginin, ra-iisul wasaaraha laftarkiisa oon la hadlayna ima sheegin arrintaas.
Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ka jira dowlad goboleed Galmudug la yidhaahdo oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay. Waa maxay waxyaabaha ay ka wada hadli lahaayeen maamulkan haddiiba booqashadu ay dhacdo?
Taasi waa arrin u taalay maamulka halkan ka jira iyo xukuumadda federaalka ah oo iyagu ay maxaa la yidhaahdaa ku ballansanaayeen. Maxaa la yidhaahdaa arrin hadda ay soo shaaciyeen ama ay sheegeen oo yidhaahdeen waxaasaa jira iyo waxaasaa laga hadlaya oo hadda banaanka soo dhigeenna ma jirinin. Laakiin waxaa un maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kastaba mas-uuliyad weyn ka saaran tahay inay isku raadiyaan dadka isku raadiyaan.
Waxaa jiray wadahadallo dhowr jeer lasoo qaaday oo maamulka gobolada dhexe iyo maamulka kale ee la aqoonsan yahay Galmudug in ay dhex maraan, oo lasoo hadal qaaday in wadamada dariska ah qaar ay martigelinayaan. Xaguu maraya?
Waxaan malaynayaa arrintaasi aniga inta aan ka ogahay Inaanay ahayn wax maxaa la yidhaahdaa jira inaysan ahayn. Horeyna waa maxaa la yidhahdaa horeyna waa u sheegay. Deegaankana maxaa la yidhahda waxaa ka jira iguma cusba. Dhowr jeerna booqashaan ku imid. Dowlado darisa iyo dowlado kaletoon daris ahayn intaba oo maxaa la yidhaha heshiis iyo isu keenis iyo ka shaqaynaysa weli maana arkinin. Maxaa la yidhahdaa meel kaleeto oo warkaas uu ka yimidna oo ka badan wararka suuqa lagu sheeg sheegana ma jiraan, ma arkinin cid hadda ka shaqaynaysa arrintaasi oo ama dowlado ama cid kaleeta oo hadda ka hor maxaa la yidhaahdaa gogol u fidisa dhinacyo kala duwan oo wax isu keentay weli maana arkinin. Laakiin warar badan oo suuqa yaacayaa waa jiraan, balse markii aan si dhab u weydiiyey, ama ha noqoto maxaa la yidhahda dadka shacabka deegaanka degan ha noqoto ama ha noqoto mas-uuliyiinta meeshan jooga, haba yaraatee inaan waxba ka jirin bay ii sheegeen.
Loolanka Dhuusamareeb iyo Cadaado ma moodaa in aysan ahayn waxa loolamayo labada maamul oo federaalku laftiisu uu la kala safan yahay? Adigoo xildhibaan ahaa Dhuusamareeb jooga, xildhibaano kalea jooga, guddoomiyaha baarlamaanka horey u booqday iyo xildhibaano kale, ra-iisul wasaarahay hadda u qorshaysnayd. Arrinku amuu ka weyn yahay Cadaado iyo Dhuusamareeb?
Sida runtii horta Cadaado waa degmo ka tirsan gobolka Galgaduud way ka tirsan. Maxaa la yidhahdaa magaalooyin tartamayaana ma jiraan. Haddii wax la isku khilaafsan yahay, siyaasadaa laga yaabaa inay wax isku khilaafsan yihiin. Mas-uuliyiinta ama dowladda federaal ka socota ha noqoto ama ha noqoto baarlamaanka ha noqoto ama maxaa la yidhahdaa dadka deegaanka soo jeeda oo maxaa la dhahaa ha noqotee, kolleyba waxa ugu muhiimsan waxay tahay sidii loo heli lahaa in dadku ay noqdaan dad maxaa la yidhahdaa dadka colaado ma dhex taalo, dhibaato kale ma dhex taalo, sidii waxyaabaha yaryar oo dhexdooda jira mar kastaba loo xalin lahaa. Taasaa waxay tahay arrinta ugu muhiimsan, ama ha ahaato xukuumadda ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaatee, ay mar kastaba taarget garaynayaan.
Xildhibaanadii gobolka haddii aad tihiin, inta aan la gaarin doorashada oo la filayo in isqabqabsi badan uu ka imaan doono cidda saxiixa yeelanayso iyo cidda kale matali doonto, ka hor ma qorsheynaysaan inaad xalisaan khilaafka labada dhinac dhex yaala?
Cali, waxa weye mar kastaba maxaa la yidhaahdaa wax waktigaysan ma jiraan. Mar walbaba waxaa la raadinaya in la helo wixii differences ah oo lagu kala bedelan yahay sidii laisu soo keeni lahaa ama la isku soo jiidi lahaa. Maalin deadline ah ma jiro, saacad walbana waxa weye lagama quusanayo, waa la wadaya haddii Ilaha yidhaahdo. Hadday waktigaa hadda aad sheegaysa ku aado iyo hadday kasoo hormarto iyo hadday kadib dhacdo intaba, waxa weeye waa mas-uuliyad saaran cid walba oo maxaa la yidhaahdaa deegaanadan joogta oo ama waxgarad ama mas-uuliyiin ah oo maxaa la yidhaha xil saaran weeye. Maxaa la yidhahdaa maalin deadline go-aanna ma jire, waxa weye ilaa intii laga gaaro laga quusan maayo haddii Ilaha yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka mida, khadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad ayuu ahaa. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.